Alla, way qurux badnayd inaad tusay. Qof wanaagsan way ahayd, maan jeclayn inaan dilo.
Hooyo, waxba igama sii Hooyo, maye.
Ma xanuusta intan? Hee, haddaa.
Waa caafimaad qaba. Maxay igu soo sheegi weyday in aad imanaysid? Hooyo, soo doona.
Hooyo, Nuuraan la sii Balansanaa kulahaa ii kaalay.
Nuura?
Haa.
Maalintay saa usoo baxdo umulusadayda yaabtay igu tiri, ma Jarmalka bari baad dhashay?
Qofna dhalashadaadu ku dhiibayaa uba, qofna si aad dhimaato ku qoolaya dhagar.
Aniga waxaan sameeye garan maaye. Horta gabadhan waanan maslaxa. Iminka sidan waa igu ceeb. Nimankii waan la ballamay, iminka inay ii yimaadaan unbaa hadhay, soo maaha? Dee talada keliyaan hayaa waa inaan islaantii maslaxo. Xaaji Canabay, kaalay xabiibi, ii waran xabiibi.
Waan fiicana.
Maxaad haysaa?
Alxamdulilah.
Yaa xabiibi, aadhe waxaan ku yidhi horta shaydaan unbaa inaga dhex adeegay.
Shaydaan nagama adeegina. Horta maqada tagtay?
Ya.
Maqada tagtay?
Horta xabiibi, qadane waxaan ku idhi naga daa qadado, shaydaan unbaa inaga adeegay, kowdhe.
Hay.
Qof wanaagsan oo mas-uul oo nasaba baa lahay, kowdhe. Qayle iyo buuq iyo madaxa waxaa kugumaan aqoon. Nimankiyaa kuu sheegay, ballantii bay iga sugeen, kowdhe. Anna nimanka waan u ballan qaaday. Dee xabiibi, ila xelahaygii baa tee meesha ha igu ceebayne. Heedhe, iga xishoo dee xabiibi, oo waxaan ku uri inanta inaga anbabixiyo inaga dhiso. Dee hana meesha ha igu ceebeyn, odaynimadeeda meelaha kaga dhici.
Waaryahay.
Hee xabiibi.
Hadalkan jilicsan igala tagay xabiibadan iyo xaadan weyneeda daba wado, maxaa kaa qaldan?
Waxaa
Aanu go-aan baan leeyahay, go-aankayguna waa siduu ah. Bal indha adaygaaga gabadhaana dhalinoo meelna kaa soo gelin baad igula doodaysaa. Maxaa adiga odayaasha buurka waaweyn la iga galay? Waxba igama quseeya. Ciddaad la ballanteen waxba igama gelin. Mawqifkayguna waa halkiisii. Naag mayal adag baan ahay, ima mari kartid. Waxaan ku dhahay xaaduna ayay kaa dhamaan, xaaladuna ayay faraha ka bixini. Inantaasi shaqa iyo shuqul laguma laha.
Malaa waa lagaa dhex hadlayaa. Caadi caadi miyuu kaa dhamaada? Maxaa kugu dhacay?
Caadi igama dhamaan. Haddaan caadi ahay, maxaa odigaya?
Seenaad caadi ku tahay ma?
Caadi baan ahay.
Ilaahay ka boqo.
Ilaahay haddaanan ka baqan, yaa kaloon ka biqi lahaa? Qafuuru raxiim Ilaahay.
Yaa anaguna ninkaaga baa naga xishood.
Dee xishoodka maan qaawanahay? Bal imtixaankana haysta war heedha. Xishoodka maan qaawanahay? Maxaan kaaga xishoodaa? Maan qaawanahay? Soonaga reerkaygii rugahaygii jooga.
Dee malaa waa lagaa dhex hadlayaa imika.
Cidna igama dhexal.
Miyaynu muranaa imika?
Maayo, isku sharaxe naaguna shaqo kulahayn baa tahay. Isku sharaxe inanuna shaqo kulahayn. Waan koriyey, jaamacad baa ka bixiyey, waxaasoo dhan aniga fadligaygaad ugu qabanaysa. Tii aad fadligeeda ugu qabanaysaa baana soo dhejisay. No baasada yaraan cunaa iga saari.
Midda kale, miyaad lahayn inantu waa inan xun, waa sidan khaati baan ka taaganay, ha ku dhaafto dee maantuu Ilaahay calafkeeda soo
Waana anaa markaan doonana macaanin, markaan doonana madoobay.
Markaa mise wajaad leeda adigu?
Adi maxaa kaa quseeya? Sideed weji baan lahaanayaa.
Intii waynu soo korin, intaasaynu leegaysin in la guursado haddii Ilaahay calafkeedii soo saaray, maxaad ugu diidaysa?
Meel inani joogto inan lagama horreysiiyo. Waan soo koriyey, kharashkii kaa galana soo qiimayso.
Dee taada calafkeeda miyuu soo baxay?
Dee maya, mar buu soo wada bixiya. Sug adigu, maxaa inanta u eriyeysaa?
Maxaa tan u xaasidaysaa? Miyaan Ilaahay
Xaasidnima meesha kuma jirto. Anu ha israacaan baan leh. Ha la soo wada doono ama ha wada fadhiyaan.
Yaa.
Ama ha la soo wada doono ama ha wada fadhiyaan.
Maa labada hablood lay wax iskuma xidhina, waa laba qof oo bilahaadane. Haadhe, naga daa haddaba waalidoo. Inantan waan bixiyey, sidaasaana nin ku siiyey. Wasalaamu calaykum.
Oo maxaad u bixin?
Muran dambe isugu.
Maxaad u bixinaad u tahay?
Waa madaxaadna kaxisay imika og.
Dee madaxaad sheegtaa, mijaha la iska cib naindha adakaa ninku maydhariyaa ku liqay yaa.
Nin u doon inantaada. Inantaada nin u doon, waa ku sideen.
Inantayda u doon maayo, wuu iman mar buu u iman, wuu soo wada socdaa. Inantanna waxba kaamama gelin adiga. Naindha adaka maxay baa kii kala ah? Maxay kale kala adeer?
Reerka meelaan mas-uulkiisa ahayn.
Mas-uulkee tahay? Adoo meel yaalaan ku soo qaatay oon ku jafjafay daasad ma daasad meel taalo buusbuusa badanaa ku tootoosisay oo anaa shilinkaa reerkayga ka keena ku siinayay. Anoo reer laban ka dhashay baa yaa adiga ku raacay.
Ragnimadeeda goysee.
Raganimana may goyna, doqonimaa goysay. Xoolo iyo aabba iyo hooyadii baad cunaysay.
Wallahi macawista isaaga kaaga saaray. Heerkaasaabad gaadhay aad botoriso. Goormaad botorin? Baydkii aabbahay baabad igu ila lagu qabtaay.
Hay, maxaan kuu sheegay?
Ha, waxaad ii sheegay.
Sidaan ku wada joogi mayno.
Aday ku qusaysaa.
Kowdhadii.
Aday ku qusaysaa.
Anigu waa walba waan noolaa, waana noolaan doonaa.
Gurigan aabbahay baa le, gurigan aabbahay baa le.
Soo aabbahaa male.
Jaanta.
Waanu kaaga baxayna.
Ale.
Annagaa kuu dhaafnay.
Ale.
Annagaa kuu dhaafnay.
War ale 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 ale, tuushka sii dhig macawista. Ale waryaa.
Eed, waxaan rabaa suuqa inaan u yara baxo.
Hay, kaamaba qasne maanta, hay.
Marka alaab baan rabaa inaan soo iibsado, waxbaan diyaarsanayaa.
War cusub. Sawdiga yiri waan daayay ninka, waan ka hadhay. Goormaad waalan tahay? Goormaad fayowdahay? Sawdiga yiri waan daayay ninkii, waan ka hadhay. Maxaa iga dambeeyey?
Adeero iyo walaalkay Cadun waxay igu yidhaahdeen guurkaaga annagaa diyaarinayna.
Adeerkaa waa kii?
Dee adeerkay.
Waxaan ku idhi suuqa tegayso iyo waxaad diyaarsanaysaa ma jirtee. Gabadhay, dhulka in ku leeg fadhi, dhulka in ku leeg fadhi.
Maxaa dhacay?
Bismillaahi raxmaan. Adeerkay, adeerkay naama tegaysida, fadhi baa ku idhi. Midda labaad, hooy, aduma doqon baa tahay? Inantiina maa tiraahid ninka walaashay guurso, adu ka dambead iska guursan lahayd.
Iyo
Adu ku dambead iska heli lahayde. Jaamacaddiina waan kuu fasixiye. Ninka imika waxaad ku tiraahdaa imanaya dibadda ka yimaada reer laba ka dhashay, aad tiraahid walaashay guurso.
Eeday, dhegeyso, ninkan anigu iga kaa soo doontay. Run ahaantii sharafna maaha isagoo aniga soo doontay inaan idhaahdo haddana walaashay guurso. Maxaa dhacay buu odhanayaa. Marka maxaan idhahdaa?
Haduu dad saa odhan kari weydana, dee aad ma laha, waad iska wada joogaysiin. Waxaad suuq tegayso iyo waxaad shopping samaysanayso iyo boorso madoowaad soo qaadato, warkaasi ma jire maskaxdayda.
Kii guriga yaabana meel lagu farxa maadan joogi jirin. Maxaad noloshayda oo dhan aad cidhiidhi ii gelinaysaa?
Habeen meel lagu murgoobo Ilaahay ma joojin. Habeen habeen ciil kuma seexan, habeen ciil kuma seexan.
Inanta
Laakiin anigu waxa weeyaan bilistayda iyo waxaan eegayaa brotocoolka iyo walaalnimadu waxay tahay. Inantiina uun waxaan ku leeyahay ha meel marto oo adigoo iyada daba soco. Marka iyadu meel marto, anna waad iska mari.
Aniga hore jaamacadaydiina waad iiga saartay, iminkana ninkan jeclaa waad sukaya diidaysaa.
Jaamacadihii wakaaba maxaa keenay jaamacadaha iyo sheekada soo timidays? Waa anigaa kugu nastay ximaysanaye eedadaa macaan oo kusoo korisoo dhiiggeega iyo dhacaankeygii aad qabto. Soo anigaa nastay ee ximihii qalaaqanaya, dharkii kala wadaysanaya, marba maqsingalaya habiya. Maxaa jaamacadaha iga soo gelay?
Eedo, laakiinse waxaan u malaynayaa noloshayda inaad dulmiyeysid.
Waxba kuma dulminaye. Waxaad yeeshaa boorsadan halkaad ka soo qaada sug, dharkana iska saar, eye fadhiiso, orod. Ama hadal intaa ka badan ma wadi kale.
Iminka markaa go-aankaaga ugu dambeeyay muxuu yahay?
Go-aanka ugu dambeeya waxa weeye inaad aqalkiina ku noqoto.
Hadal baad dhamaysay.
Hadal uu dhamaado, orod, hore u kaca. Wejigaaga iga qariya, hor soco. Ama hadal waa kuu dhameeyey.
Adduunyada malaha farxad aniga iguma
Ishi kugu gubtaayo Afrika ala dirirta, ishi kugu gubtaayo Afrika ala dirirta. Eedan la yaabe arxankeedu darhana, islanimada guudnimo ma ilaalinayse. Ishi kugu gubtaayo Afrika ala dirirta, ishi kugu gubtaayo ala dirirta.
Waa farxi haddii Alla kuu qadaray, orod.
Wadnaha i xanuunay.
Warshada casriga ee Daryeel waxay kuugu bishaaraynaysaa bisha barakaysan ee Ramadaan fadligeeda inay kuu samaysay qiimo dhimis aada u ballaadhan. Daryeel waxa ay samaysaa jikooyinka iyo albaabada. Daryeel waxay kuu samaysaa jikooyin casri ah oo ka kuwaalati badan kuwii dibadda lagaaga keenayay, kana qurux badan, islamarkaana ay kugu samaynayso dalka gudihiisa, adiga oo dooranaya sida aad doonayso iyo qaabka aad rabto in lagugu sameeyo. Daryeel waxa ay samaysaa albaabada lagu xidho guryaha oo iyagana isla dalka gudihiisa ay kugu samayso. Daryeel waxay ku taallaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wixii aad dal shisheeye dibadda aad u tegaysay, Daryeel baa kuugu keentay dalkaaga hooye. Bulshooy, ha u daymana'aanine, ka doona Daryeel. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xidhiidh telefoonada shaashadda idinka muuqda.